Basic food groups, kooxaha cuntada ee asaasiga loo qaybiyo ama loo kala qaybiyo. Cunto maxaa la yidhaahdaa? Food, cuntadu, is, waxay tahay, any substance, waa walax kasta, that, walaxdaasoo, is taken into, la geeyo ama loo qaado, the body, jirka, to maintain, si loo joogteeyo, good health, caafimaadka wanaagsan. Why do we need food? Maxaan cuntada uga baahannaha horta? Su-aal muhiima waa. Number koowaad, for energy, si aan tamar u helno cunto ayaan u baahannahay. For body building, dhismaha jirka, saa oo dhismo jirkeenana cunto u baahannahay. Repairing, dayactirka, damaged or worn out parts, qeybaha dhaawaca soo gaaray ama duquubay si loo dayactiro cunta loo baahan yahay. For protection against the diseases, si cudurada looga hortagana cunto ayaa loo baahan yahay. For protection against waa si looga hortago, disease, cuntada. Foods, cuntooyinka, needed by, oo u baahan yahay, the body, jirka, maxaa ka mid ah? Number one, carbohydrate, cuntada la yiraahdo. Sidoo kale jirka wuxuu u baahan yahay proteins, proteinada. Sidoo kale vitamins, vitaminaadka. Afar, mineral salts ayuu jirka u baahan yahay wax lagu magacaabo. Shana ugu dambeeyana, fats and oils ayuu u baahan yahay, waa waxyaabo asna jirka u baahan. Qaybta ku xigta casharkeena waa foods, waa cuntooyinka, needed by, oo u baahan yahay, the body, jirka oo u baahan yahay. Maxay yihiin? Hore usoo qaadan ayagoo faahfaahsan hadda. Cuntada koowaad waxaan ku magacaabnay carbohydrate ayaan ku magacaabnay. Cuntadani is also, sidoo kale, called, waxaa lagu magacaabaa, energy providing food waa lahaa, cuntada bixisa tamarta ama laga helo tamarta. Nooca labaad waxay ahayd proteins, proteinaadka, are also, sidoo kale, called, waxaa lagu magacaabaa, body building foods, cuntooyinka jirka dhisa ayaa lagu magacaabaa sidoo kale. Saddex, vitamins, vitaminada, are called, waxaa lagu magacaabaa, protective foods, waa cuntooyinka difaaca ama cudurada ka hortaga noocumaa difaaca. Ta afaraad, fats and oils, labadoodu waxay ku aftirsadaan lipid wax lagu magacaabo ama dufanka, also are called, waxaa lagu magacaabaa, energy providing foods. Sidoo kale ayakuna carbohydrate iyo ayaku waa isku shaqo, laakiin ayaga kasii waxtar badan. Nooca shanaad waxaa loo yaqaanaa minerals oo ah macdanta. Mineral salts, cusbooyinka macdanta, ay supply, waxay bixiyaan ama siiyaan, chemicals, jirka, kiimikooyinka, needed by, need for, looga baahan yahay, growth, korinshaha, and good health, iyo caafimaadka wanaagsan.